Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowr ayaa markaas idinkugu soo baahinaa, isla markaana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, saxiixyo waaweyn oo la filayo iyo weliba xitaa sheekooyin xiisa badan. Sidoo kale xubin labaad baa jiri doonta, suuqiina markaad kaga bogan doontaan iyo umuuro kale. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay. Dabcan nadiga kubadda cagta Madrid kulankii ay la ciyaartay Atletico waxa uu ahaa kulan markaasi iska go-aaminaysa, markaana xidigooda badan inta markaasi benchiga iyagu ay ku qaateen. Dabcan sawirkan waxaa la barbardhigay sawir kale oo markaasi Madrid waqti xidigay u ciyaarayeen ama xishaxdii ugu fiicneyd oo kayd la dhigo, sida Ronaldo iyo weliba Figo, Beckham iyo rag kale ayaa kursiga kaydka, halka xalaytoole Benzema, Modric iyo weliba Carvajal lagu daray, Vinicius iyo Mendy kaydka iyagu ay fadhiyeen. Macnaha shaxdii ugu fiicneyd baa u fadhiday. Waqti waxaa dhacday marka haddiiba kuwan ay fadhiyeen, kuwa ka daran baa Madrid kaydka ugu jiri jiray. Maalin maalmaha ka midana shaxdaaba keed la dhigay. Haddaba ninkii Leeds isaga u ciyaari jiray, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Leeds, ninka la yidhaahdo Noel William, waxa uu isagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Maxamed Salah isagu weli dhibaatadii soo gaartay kulankii Real Madrid waa ka muuqataa, weli kama uusan caafimaadin buu leeyahay. Ninkan oo isagu ka hadlaya xaaladda kooxda iyo weliba xitaa wax badan oo ku saabsan, waxa uu isagu sheegay, Football Insider ayaa warkiisa daabacday, marka la ego Mo weli inuu la dhibaatoonayo kama zuulin buu yidhi wixii Ramos isagu gaarsiiyey marka la ego ciyaartii finalkeedii Champions League 2018-kii. Wuxuu doonayaa isagu inuu guuleysto, weliba markaasi argudasho waa arrin wanaagsan, laakiin weli waa dhibaatoonaya buu yidhi. Arrintii wixii ku dhacay weli ma uusan hilmaamin buu yidhi. Waxaan rumaysanahay xidigaha la midkaa Salaax, wuxuu yidhi, wixii ay markaas soo mareen ma halmaamaan buu leeyahay. Sidaas daraaddeed wax walba wuxuu doonayaa muuqaalkiisa inuu wanaajiyo, mana doonayo mar kale ha garoonku wixii ku dhacay inay kula dhacaan. Marka waxaan rumaysanahay buu yidhi ninkan inaysan sahlanaan doonin umuurtiisa. Gesta kale, shabakada The Athletic ee wadanka Britain waxay sheegtay ninkii ahaa Paul Pogba gebi ahaanba isagu inuu iska diiday kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Labadii cishee lasoo dhaafay waxaa la tilmaamayay laacibka isagu inuu ogolaaday inuu sii joogo magaalada Manchester, balse midabka isagu bedela doono, min casaan ilaa iyo cadaan isagu aadi doono, macnaha sky inuu aadi doono, sky marka white and blue ah ee nadiga marka Manchester City inuu isku dhiibi doono, halkaa magangelyo doon ka noqon doono kadib markii uu kusoo fallisay ka kubad ahaan Manchester United ayaa la tilmaamayay. Laakiin waa diiday. Wuxuu yidhi anigu irthiga iyo taariikhda iyo DNA da kooxda inkastoo isku dhacnay, laakiin wax unbaa xeerinayaa, weli ma doonayo cadowga inaan ka raaco buu leeyahy. Sidaas daraaddeed anigu waxaan ku biiriyaa buu yidhi Juventus, Paris Saint Germain, Real iyo weliba kuwo kale midkood markaasi. Macnaha PSG weliba Juventus iyo Real midkood buu isagu aadi doonaa. Welina kama zuulin inaad ku aragtaan Malaki, waa laga yaabaa taayaan la isdhihin ma dhici karayso. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibka caanka ee Raheem Sterling isagu sanadkiisa ugu dambeeyay inuu geli doono heshiiskiisa. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa doonaysa laacibka iyagu inay keenaan garoonka Emirates Stadium. Macalin Mikel Arteta ayaa jawi qurux badan isagu ku jira kadib markii heshiiska loogu daray, isla markaana waa uu sii joogi doonaa qalcadda Emirates. Waxaana la tilmaamayaa sanado qurux badan ninkan isagu inuu la qori karayo kadib markii kooxda hadda usoo saarayo koobkii UEFA Champions League, isla markaana keliya saddex dhibic uu jirsan yahay. Haddii uu garaaco Tottenhamna ninka loo caleema saari doono, isla markaana taariikh weyn isagu qori karayo. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkii Sterling ahaa safka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal in looga gacnaatinayo waa laga yaabaayo. Dabcan caadiyan rag waaweyn bay iyagu marka weligoodba ku xidhnaan jireen, isla markaana musharaxiin u ahaan jireen, laakiin mar walba iyagu ku fashilmi jireen. Waan arki doonaa haddii ay ku fashilmayaan markana ama isku daygooda u mira dhali karayo in kale. Xoguhu waxay tilmaamayaan Sterling safka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal in uu iman karayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa heli doonta bedelka Marco Alonso baa leeyahay. Laacibka isagu wuxuu doonaya inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Sanada buu kusoo qaatay ninka waayihiisa. Nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona ayaa doonaysa Marco. Dabcan bedelkiisa waa kuma oo u ciyaari doono xilciyaareedka soo aadan baa leeyahay. Dabcan ninkii Ben Chilwell ahaa 100% maaha. Haddii uu isagu soo baxo markaasi uu soo caafimaado, dabcan laacib keydka waxaa noqon doona Emerson Palmieri oo kooxda kusoo noqon doona. Lyon bishii January baa la doonaya in laga soo celiyo, laakiin waa lagu heshiin waayey. Waxaad aragteen adiga kubadda cagta ee Chelsea in laga dalbaday lacag ka badan 4 milyan si magdhow ahaan marka la eego, waana diiday. Marka la eego waxay tiri aniga 6 milyan lacag sidaasaan kugu siiyey markii hore, ma hadda marka 4 milyan kuu soo celinaya, iska haysa bay tiri. Marka Emerson Palmieri marka heshiiskiisa waa dhamaaday, Chelsea buu ku noqonayaa. Dabcan waxaa la yidhi cadaadis saar kooxdan Olympique Lyon. See u saara cadaadis buu yidhi, aniga waa la heshiiyey maamulkan buu yidhi, waan ixtiraamaya sababto idinka ay soo diray buu yidhi. Aniga haddaad dan iga leedihiin.
Dee way haysan lahaydeen, anigu sababan ana cadaadis u saaro ma muuqanaysa, uu isagu yidhi. Marka hadda Emerson Palmieri waa kusoo noqonaya, Alonsona waa bixi doonaa, Barcelona ayaa laga yaabaa isagu inuu aado. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal hadal ayay la bilaabaysaa wiilka caanka ee Mohamed Elneny, sida xogihii ugu dambeeyay iyagu ay sheegayaan. Elneny afartii kulan ee ugu dambeeyay wuxuu ahaa ninkan kaanama Pirlo miyaad leedahay? Ma ninka ma Pirlo baad leedahay? Qadka dhexe si u kala wado waa cajiib. Mustawiisa markuu kubadda qaato, siduu u eegayo laacibiinta kale, siduu u baasiyo, yacni laacib saaxirab waa sida kelmadu macno u leedahay. Waqtiyadii ugu dambeeyay unbelievable, shakiba lama gelin karayn. Xoguhu waxay intaa ku darayaan Arteta isagu inuu la dhacsaya. Shabakadada Athletic waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee markaasi waxay leedahay waxaa dhici karaysaba ninkan in farta laga saaro heshiis. Marka 2 sano ayaa laga yaabaa inay siiso naadigan. Dabcan qodob baa laga yaabaa in lagu dareyso markaan leeyahay haddii mustawahaaga aan u aragno mid aan wanaagsanayn, dee heshiiska waan kansali karaynaa. Dabcan waan arki doona, wadahadal bay kula jiraan markaasi. Haddaba Xavi Hernandez ayaa haddii uu ka hadli karay weji gabaxa naadiga kubadda cagta Man City ay ku dhufatay, weliba xitaa dhibka uu wajahayo, waxaa la yidhi dareenkaaga maxaad ka leedahay? Xavi Hernandez wuxuu ka hadlayaa heshiiska Haaland iyo weliba kadib markii la sheegay kooxda kubadda cagta Man City iyadoo inay qaadatay Erling Haaland. Ninkan dee barnaamij baaba ka sameynay barnaamijka, markaa barteena Facebook ayaan ku bahaynay, pagekeena Dunida Ciyaaraha. Marka halkaa tago ama linkiga hoose descriptionka baad ka heli karaysaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Xavi isagu yidhi waxaan rasmi maaha buu yidhi. Su-aasha waxay weydiin kartaa markay rasmi noqoto. Wuxuu yidhi Barcelona ahaa anagu heshiisku wuu nagu adag yahay oo kuma dhigi karan Haaland baan soo qaadanayna, sababtoo ah duruufteena dhaqaalena ma saamaxayso, xaaladahan ku jirana nama siinayaan jawi annaga aan ku dagaalano, City aan kula dagaalano. Sidaas daraaddeed da wuxuu yidhi umuurtu way nagu adag tahay anagu. Sidoo kale mashruuc cajiib uu isagu aadi doonaa buu yidhi oo City ah, dabcan ma laga shakin karaya, laakiin annaga shaqo qurux badan baan qabanaynaa buu yidhi. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo hadda mashruuca meel dheer inuu gaaro, laakiin City lama dhaylsan karo, koob kasta bay u tartamayaan buu yidhi. Marka kuwan waa unbelievable buu leeyahayo. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal in ay si adag u dagaalami doonto kulanka soo aadan ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay la ciyaari doonaan. Tottenham iyo weliba Arsenal waxay ku ballansan yihiin kulan toddobaadka dhici doona, kaasoo ah mid markaasi labada kooxood bay ugu dagaalami doonaan si iyaguba markaa midba midka kale juhdi ugu bixiyo kaalintiisa Champions League-na markaa ugu dagaalayo. Gary Neville oo kale wuxuu isagu qabaa in labada naadiba juhdi ay ku bixin karayaan, isla markaana ciddii usoo baxaysa waa la arki doonaa. Dabcan wuxuu leeyahay ninkii Gary Neville ahaa wuxuu isagu qabaa markaasi in Tottenham ay tahay mid markaasi aada u nasiib badan, inkastoo Arsenal aysan sahlanayn. Waan arki doonaa haddii iyagu ay ku guuleystaan. Haddaba wuxuu yihi ciyaarta horta ma sahlna buu yihi, dhadhan gaara bay lahaan doontaa buu yihi habeenka Khamiista, laakiin haddana wuxuu yihi ciyaarta derbi kaliya ma noqon doonto, ciyaar Champions League bay noqon doontaa buu leeyahay. Waan arki doonaa buu yihi, laakiin ciyaarta dhadhankeedu bay ciyaar Champions League buu ku tilmaamaya. Marka inkastoo Tottenham isagu uu jeclaan lahaa maadaama United isagu yahay, waan arki doonaa. Haddaba madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka ugu sarreeya Richard Arnold ninka la yidhaahdo ee lagu bedelay Woodward, lama dhacsana siyaasadda ama policygooda ku aadan social media xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu isagu qabaa xidigahoo dhan ba in markaasi aysan wanaagsanen. Waxaad arkaysaa Pogba isagu war soo dhigaya, Pogba war laga qoraya. Waxaad arkaysaa Pogba isagu dhahaya waryaada aniga warkaas aniga maaha, been baad iga sheegaysaan. Maalin bay ahayd Macron buu saas ku yiri. Wax badan baa iska jiray oo sidaas uga hadlay. Haddaba waxaa leeyahay madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Manchester United Richard Arnold wuxuu u arkaa xidigihiisu inaysan u bislayn marka la eego ujahaysiga kubadda cagta bedelkeeda social media. Xidigoo dhan waxaad arkaysaa mid baa madaxa social media u dhex jiifa, mid sariir baa u taalla waa dhex jiifa, mid waa taagan yahay, mid hal lug buu ku taagan yahay. Social media waxa ay ka sameynayaan xidigaha Man United wax laga yaabo baa layidhi, dunida kubadda cagtana ay ka yaaban tahay. Haddaba ninka la yihahdo Alex Oxlade-Chamberlain nadiga kubadda cagta Liverpool buu ka tirsan yahay. Ninkan safka nadiga Reds buu ka tirsan yahay, laakiin mushkilad adag buu isagu wajahayaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu daqiiqadba ha ahaatee inuusan ciyaarin tan iyo 20-kii bishii Maarso. Laacibkan isagu waa laga nacay baa layidhi Anfield. Marka isagu wareer baa haysta, miyaad sii joogi doontaa, miyaad ka tegi doontaa, halkee baad ka ciyaari doontaa buu isleeyahay laacibkan. Isagu Arsenal isagoo flop baa laga soo qaaday, markaas ba wax kale laga dhigay canugii Champions League uu ciyaaray, Champions League uu ku guuleystay, horyaal uu ku guuleystay, ninkan waxa uu saneyn buu isagu noqday. Marka waxaa jira laacibiin sidaas oo Miller baa iska soo tuurtay City. Waxaad arkaysaa laacibkii wax kale iska noqday oo horyaal ku guuleystay oo Champions League ku guuleystay oo City Sterling Liverpool buu ka tagay, City buu aaday, weli Champions League waa raadinaya. Kuwana waa kaa Champions League marka labaad buu isagu qaadi rabaa Miller. Marka waa iska wax walba waa iska cajiibo, laakiin juhdi iyo jihaad bay u baahan tahay. Marka Chamberlain waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Liverpool safkeeda inuu ka baxo baa suuragal xilciyaareedkana ka dhamaado marka la ego.
Rasmiyan naadiga kubadda cagta ee City ayaa toddobaadka soo aadan u shaaci doonta, islamarkaana cilaamin doonta ninka la yidhaahdo Erling Haaland qiimo dhan 63 milyan oo ganiga sterlinka oo safkooda kusoo mari doono, kadib markii laacibka heshiis uu la heshiiyey bishii lasoo dhaafay. Maantana waxaa la tilmaamayaa City iyo weliba Dortmund iyagu inay heshiiyeen, waxaana ay ku heshiiyeen in qiimo 63 milyan ah lacagihii madaxiisa dul saarnaa, laakiin nadigu waa soo dhaweyso ka ixtiraam ahaan, waa ina lacagta inta bixisa wejiga ugu dhufan kartaa, lacabka soo wadan kartaa, sida PSG Barcelona ay ku samayso, Neymar ay uga soo wadato kale, iyadoo lala tashan. Laakiin ka ixtiraam ahaan Britol waxbaa idin dhex mari karaya wejigan de waxaa waaye la iskama hadlayo, waa basaboor. Marka wadahadal ahaan marka leego ayay wada galeen, waana heshiiyey marka leego. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Erling City ayuu Erling Haaland iman doonaa. 500,000 oo ganiga sterlinka ayaa la tilmaamaya, sida Daily Mail ay tilmaamayso, laakiin xoga kale baa lacagahaasi waa la isku khilaafaya, qaar baa afar kule, qaar baa 53 kule, laakiin isbedel waa jiraayo, waan arki doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaayo. Ninkii ahaa Chris Sutton talabuu isagu bixinaya. Wuxuu leeyahay Man United buu isagu ka hadlaya, lakiin BK baan ku hormari doonaa. BK ninkii Kylian Mbappe iyo weliba ninkii kale Haaland buu ka hadlayaa. Haaland wuxuu yiri iyo weliba Mbappe labaduba horta waa diidaya mid un isagu inuu doorto, isla markaana unbelievable, laakiin wuxuu leeyahay labaduba waxay leeyihiin sifaadka iyo weynida iyo qabka lagu helo abaalmarinta Ballon d'Or. Mid kastoo jidka iska maraya adi Martial Ballon d'Or ma siinaysaa? Inkastoo Golden Boy isagu kusoo guuleystay, ma siinaysid. Laakiin waxaa loo baahan yahay laacibka isagu inuu leeyahay sifaadkii iyo Mbappe oo kale hadda waa leeyahay sifaadka, waad arkaysaan goolalintiisii, koob lagu guuleysto jumciyadda Champions League. Haddii uu isagu markaa sanadkan joogi lahaa, haddii uu ku biiri lahaa, ka waran haddii uu ku biiri lahaa markaasi Janaayo Real Madrid, hadda wuxuu haysan lahaa Champions League oo dee Liverpool u dardari lahaa, waa qaadan lahaa, inkastoo Liverpool aysan sahlnayn. Laakiin marka uu joogo Mbappe iyo weliba markay Real kaligeed joogto waa kala labo marka la ego, waa u fududeyn lahaa marka la ego. Hadda inkastoo 50-50 ay tahay, markaas waxaa la dhihi lahaa Mbappe baa joogo, waa sheeko kale. Nadiga kubadda cagta ee Man United buu ka hadlaya Chris Sutton, waa mid kamid ah khubarada wax ku qora Daily Mail iyo weliba xitaa wargeysyada kale wadanka Ingiriiska. Ninka khabiirkan wuxuu leeyahay United way ku nasiib badnaan lahayd ninkii Michael Antonio, ninkii ahaa Antonio Conte, safkooda hadduu joogi lahaa. Hubaal waxaa ah xalqa xiisa badan oo markaasi Bento aan ka diyaariyay Real Madrid iyo weliba markaa mucjisada sanadkan ayaan idin hayaa. Barteena Facebook ayaan ku baahin doonaa beritole 9-kii qadar 30 daqiiqo waqtiga aroornimada Geeska Africa markay tahay, haddii weliba arka noqo. Marka wuxuu leeyahay Conte haddaad haysan lahaydeen nasiib baad idinku leedihiin marka la ego. Wuxuu yidhi laakiin maanta ma haystaan, hala weydiiyo buu yidhi. Conte Tottenham waxay kusoo dhigeen Liverpool iyo weliba waxaan filayaaba City inay ka qaateen dhibcihii ay ka urursadeen, kuwana markaasi lixda bay ka qaateen City, kuwana afar dhibic waa loo diiday, macnaha saddex iyo saddex waa loo diiday inay hal saddex dhibic ay ka qaataan, macnaha kuwana dhibic bay ka qaateen, kuwana dhibic waa la kala qaatay marka la eego. Labada lugba barbare baa lagu celiyey, iyagaaba tuugtamay aakiru saaco barbare markaasi guuldarro noqon kari lahaa. Haddaba ninkii ahaa Rene Meulensteen, ninkan isagu wuxuu ahaa tababaro ku-xigeen ninkii markaasi ama tiimkii la shaqeynaya Sir Alex Ferguson buu isagu ka mid ahaa. Dabcan wuxuu ka hadlayaa Manchester United heykalkeeda iyo guud ahaan xidigaha Manchester United. Waxaan arkaa buu yidhi koox guuldarro gebi ahaanba, sida kelmaddu macno u leedahay. Ninka Man United buu soo maamuli jiray, waa garanaya sida hadda Man United ay tahay iyo siday ahaan jirtay. Wuxuu leeyahay aniga waxaan arkayaa waxa ii muuqdan ay yihiin koox guul daraysatay oo dhammaatay, macnaha koox aan la dhihi karin waxay tahay koox markaasi dagaalami karayso, juhdi iyadoo bixin karaysa. Marka waa wuxuu leeyahay kooxdan waa u dhammaatay oo hadda kadib haddii wixii lasoo dhisi karay mooyaane kuwan waa tageen buu leeyahay. Cagta Manchester United markana warka farxadda leh baan aadi doonaa, isla markaana usoo gudbin doonaa. Xoguhu waxay tilmaamayaan Manchester United iyadu inay dooneyso mid ka mid ah laacibiinta sida weyn hadda la isugu haysto suuqa kala iibsiga. Dabcan inta aan gelin faahfaahinta warkan, waxaa jirtay maalin dhexda inaan ka hadlay laacibka Pau Torres oo ka tirsan kooxda Villarreal. Waxaan idhi laacibkan isagu waa cajiib, mustaqbal ayuuna leeyahay safka kooxda kubadda cagta ee markaasi, waana anfici doonaa Barcelona haddii la geyn lahaa. Hadda laacibka naadiga kubadda cagta United baa u gacan qaaday. Dabcan Chelsea kor bay kala socotaa sida hadda xogihii ugu dambeeyay sheegayaan, laakiin Manchester United Pau Torres waa u gacan qaaday, wadahadal bay la furtay, wiilkan bay rabtay inay geyso. Dabcan Erik ten Hag wuxuu leeyahay ninkan isagu waa doonaya, weliba xitaa maamulku waxay doonayaan horumar inay sameeyaan marka la eego xidigaha ay doonayaan. Marka wax dalaba ma jiro ilaa hadda, laakiin umuurtu go'aanka Erik ten Hag bay qusaysaa marka la eego laacibkan. Marka xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Ninkii ahaa Karim Adeyemi, maxaa ka cusub? Adeyemi waa iska diiday Manchester United. Adeyemi naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona, United iyo Liverpool baa doonayay, gaar ahaan United aad markaas isku dayay, gaar ahaan ninkii Rangnick ahaa. Marka la eego laacibkan, naadiga kubadda cagta Dortmund buu dhamaystiraya. Wakiilkiisa goordhaweyd hadlaya wuxuu yidhi: "Annaga qarka waxaan u saaranahay inaan ku biirno kooxda kubadda cagta Dortmund, ma doonayn," buu yidhi, naadiye kale. Dabcan wuxuu yidhi heshiiska waqtiyada soo aadan ilaa 5 sano baa lagu qiyaasaya heshiiska uu saxiixi doono. Safka kooxda kubadda cagta ee Dortmund buuna isagu ahaan doonaa laacibka mid ka mid a xidigaha markaasi unbelievable mustawihiisa wanaagsan ayaa lagu tilmaamaya, laacib markaasi cajiibo mustawi wanaagsan isagu ku jira marka la eego Salzburg waqti xaadirkan. Xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan laacibkan haatan naadiga kubadda cagta Dortmund isagu inuu aadayo, shaki la-aanna ninka meel kale isagu inuu aadi doono. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay iibisay mid ka mid a xidigaheedii mustaqbalka. Wararku waxay intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta Liverpool, Kaide Gordon baa la yihahdaa. Kaide Gordon waa mid ka mid a xidigaha mustaqbalka ee aada loo ammaanayo. Xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan Derby County in laga iibiyey 500,000 oo ganiga starlinka ayaa leeyahay. Safka kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Liverpool waa aadi, markaasi waa ka tegaya oo wuxuu aadayaa kooxda Derby County. Dabcan Kaide Gordon waa taqaanaa, canug yar oo aad markaa qaliil ahoo caata aad u ordi jiray oo dagaalami jiray, bedel lagu soo gelin jiray, gaar ahaan kulankii Carabao Cup inuu ciyaariy baan filayaaba kulamadii ugu dambeeyey. Marka wiilka waa wiil mustaqbal leh, aada loo ammaanayo. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool cajiib ku ah marka la eego. Kaide Gordon waa ka tegaya Liverpool, wuxuu ku birayaa kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Dabcan warar baa jiro ku saabsan wiilka Pedri, nadiga kubadda cagta ee Barcelona, wiilkan isagu numberka laga bedeli doono. Dabcan xogaha qaar waxay sheegayaan laacibkan safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona in waqtiyada soo aadan isagu uu ku xiran doono numberka sideedaad, waana numberka hadda uu qaato Dani Alves. Dabcan ma sahlana marka la eego oo laacibkan isagu in la yidhaahdo ma sahlana, waa laga yaabaa de markaasi in ay isbedesho marka ninkan uu ka tagaba kooxda. Marka gesta kale, ninkii ahaa Klopp ayaa ku maadeystay Jurgen Klopp. Waxa uu isagu ninkii Klopp ku maadeystay ninkii ahaa Pep Guardiola. Wuxuu yidhi ninkan horta marka la eego asaga waxaa laga sheegay, soo maha, de waxbaa laga sheegay oo layiri waa sidaas, waa sidaas. Pep Guardiola waa kusoo tuuray. Hadda waa loo jawaabaya. Marka horta wuxuu yidhi aniga marka la eego ma hubo, marka la eego laacibintana u sheegay horyaalka inuu sii socdo, inuu sii socono. Marka la eego saddex kulan baan leenahay, dee afdaliya bay leedahay. Marka City wax fiican bay haystaa iyadoo marka la eego. Pep Guardiola warkiisii maxaad ka leedahay? Horta wuxuu yidhi ninka saameyn baa ka muuqata koobka UEFA Champions League markuu kasoo baxay, ninka waa waashay buu yidhi, xoogaa laba bool baa ka baxday oo sidii hore maaha, waa ku maadeysanaya haddii uu yidhi Liverpool waa usoo jawaabtay. Marka odagii Pep Guardiola ninka ka bixitaankiisii Madrid buu ku waashay, hala qabto, hala xirxire buu leeyahay odagii Klopp ahaa. Kan wuxuu yidhi marka saan caadi maaha buu yidhi. Ha marka wuxuu yidhi wax fikrada kama haysto buu yidhi ani marka la eego waxyaaba badan oo markaas laga hadlay, laakiin ani waxaan dhihi karayaa malaha saameyn bay ku yeelata buu yidhi in uu ka baxo tartanka marka la eego Champions League. Marka aada wanaagsantihiin. Xubinta waxay tahay midii markaasi guniya gunaanad u ahayd barnaamijkeena fiidnimo ee koowaad. Xubin labaad baa jiri doonto, suuqii umuuro kale kaga hadli doonaa. Salaamullaahi calaykum.